Haddii laga ilaalin waayo, qof kasta oo halkaa yimaada ama halkaa qashinka dhiga oo laga keenaa sharcigu mari doona.
Waa garanaysaan meeshan isay ahaan jirtay. Mustafa Calas wakhti yar buu joogay, wax badanna wuu qabtay.
Waan murugaysanahay maalinkan maanta, farxad baa ii dambaysay anigoo buko weliba.
Dee dib u dambaysa qashin iyo xashiishta looma jiro, saa taa iskuma waafaqno.
Maayarada annagu maanaa bedelin, iyagunbas weerara. Waxaan leeyahay maayarkaa noo daaya.
Tan maanta wax la soo koobi karaya maaha, taariikhdu way sii kala sheegi doontaa.
Maayirka magaalada Mustafa Calas oo noqonaya taariikh halka laga sheegayo iyo mid ka sii badan.
Muddo kooban gudaheed, dowladda hoose ee degmada ayaa ku guulaysatay, iyadoo kaashanaysa shirkadda nadaafadda Gurmad, in goob nadiifa oo la mida bugcadaha kale ee magaalada ka dhigto. Goobtan oo ahayd goob qashinka la dhigi jiray kuna taala degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaana kawaankii hore ee lagu qali jiray xoolaha ee xaafadda Aktoobar. Maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa muddo kooban oo hoggaanka degmada hayay horseeday in ay hirgasho tallaabadan oo muhiim u ah badbaadada caafimaadka bulshada, isagoona kulan ballaaran kula qaatay bulshada xaafadaasi goobtani. Maamulka degmada Burco oo mudnaan gaara siinaya bilicda iyo fayadhowrka guud ee degmada ayaa goobtan ku xidhay shabag nadiifintii lagu sameeyey kadib, iyadoona laga dhigay garoon kubadeed oo dhallinyaradu ku ciyaarto kubadda. Qaar ka mida bulshada xaafadda ayaa ku bogaadiyey maayirka degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas tallaabada muhiimka ah.
Waa ogeydeen wixii yaallay, ciddii taagnayd, cidda kalena waa xaafadda uun oo way ka war haysaa maanta sida ay tahay quruxdeeda iyo maalintii siday ahayd. Cidda ka dhigtana waa dowladdeenna sharafta leh iyo bulshadeenna isku tiirsan.
10 sano dambuu haynayaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu garab taagannahay, daalihiisaanu nahay meel walba intii uu xilka loo dhaariyey, intii uu shaqaynayay. Ilaahay ha barakeeyo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, 100% waa ku mahadsantihiin.
Haddaynu caawa halkaa ku caashayno ay suuragal tahay, waxaa sabab u ah dee maayirka Xuseen Mustafe, waan mid lagu xasuusan doono, waayo maayiradii hore magaalada Burco soo maray qaar 20 sano ka hor joogay ayaa la xasuustaa deerto.
Arrintaa maayarka aad baan uga mahadnaqaynaa. Bulshay, waxaa la doonayaa maayarka iyo dowlad hoose keligeed waxba ma qaban karto, inaynu la shaqayno baa la doonayaa.
Kasii kordhiya baanu leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinla qabto. Mas'uuliyad innagu aynu soo saarno, haddii aynaa wax qabsan cidina wax inoo qaban mayso.
Maayirka degmada Burco Xildhibaan Mustafe iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Gurmad ee nadaafadda ayaa ugu dambeyn ka hadlay halkaasi.
Bilicdaa magaalada iyo quruxdii magaalada iyo xaafaddii iyo caafimaad darraa, annaga oo mar kasta xaafaddii aanu u shaqaynayna odhanaysa halkan aanu soo dhigayna, labada biloodba way nagu haystay. Runtii galabta waanu ka raysannay, annaguna waxaanu ballan qaadnay ilaa maalintii hawsheeda la bilaabay ka qayb qaadashada iyo qayb inaanu ka noqonno kow oo aanu wax ka aadnay oo wax ka qabannay, ilaa maantana aanu taagannahay. Baabuurta waata halkaa idiin taagan, habeen iyo maalin kaa u baahataan waa naga helaysaa runtii.
Dhammaanteen waxaynu u baahannahay meelaha la midka ah inaynu sidaa uga wada shaqayno, isku barbar taagno.
Waxaynu isku ognahay bulshay, quruxdu waxa weeye qof waliba isagaa ka bilaaba gurigiisa. Qofna uma ogola inuu qashin iyo uskag yeesho. Qof waliba wuxuu doonaya inay nadiif ahaato. Dariiqaa ummadda ka dhexeeya ee la isugu yimi, ee dowladdii oo dhan isugu timi, ee inoo qurxisay, ee inoo hagaajisay, waxaynu u baahan nahay inuu sidaa inoo ahaado, aynu dhinac walba ka ilaalino.
Tigta soconaysa, kaaryoonka soconaya, gaarximaarka soconaya, uu eego waxa uu sido. Haddii uu sido qashin oo uu ku soo sido halkan, waxaan doonayaa oo aan dhammaantiin idin farayaa oo aad farran tihiin in hadday tag tahay nambarka xagga dambe kaga yaalla, wax kale aydaan samayn aa noo sawirtaan. Waa arkaysaanoo waa arki jirteen, sidii hore horta ku noqon mayso, annagaa idin leh, laakiin hirgelinteeda innagaa wada leh. Waxaan ka mahadnaqayaa sida wanaagsane muddadaa dhowr iyo labaatanka casho ah ee aannu eegaynay inay dhaqan gasho kacaaganaanta goobtan, sida wanaagsan ee aad noogala shaqayseen. Idinka ma aha, intiinana ma aha, laakiin waa inay nala mida, waa in ka timi guryo aynu ka nimi oo kale. Idin odhan maayo oo maanta idinku wacdiyi maayo oo maanta idinka sheekayn maayo dhibaatada halkan idinku hayso, idinkaa ka marag ahaa. Waxaan maanta u joognaa iyadoo meeshii nadiifa, iyadoo meeshii taar aynu ku xidhnay oo xidhan, iyadoo meeshii rushaysan, baraxan, bannaan, caafimaad inaynu ka helno Ilaahay idamkii maahaane aynaan cudur iyo sababo cudur midna aynaan ka rajaynaynin.
Dadaalkan ballaaran ayaa ku hirgalay iskutashi bulsho iyo hagarbixidda maamulka degmada Burco ee bilicda magaalada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.